Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Soomaaliya.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay barnaamij maalgashi ama shaqo abuur ay ugu samaysay 55 qoys oo danyar oo kasoo jeeda gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka dalka. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday gobolada dalka, qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga iyo kuwo caalamiga oo wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda arrimaha bulshada, qoysaskii shaqa abuurka loo sameynayay iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxa ugu horeyn madashani iba furay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedada barnaamijkani.
Mudan madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad munaasabadda nagala soo qeyb gasho shaqa abuurka iyo maalgelinta ganacsi loogu sameynayo 55 qoys oo ka socda dhammaan gobollada dalka. Gobollada dalka ee 13-ka ahba waxaa ka socda dad loo maalgelinayo ganacsiyadoodii ay haysteen iyo kuwo cusubba loo bilaabayo. Mudan madaxweyne, sidaad og tahay, wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waxay ku howlan tahay dadaallo shaqo abuur iyo maalgashi ganacsi loogu sameynayo bulshada Somaliland, iyadoo sal ay u tahay miisaaniyadda ay wasaaraddu leedahay iyo dadaalada ay la kaashanayso hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala.
Intaasi ka bacdi waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey shaqa abuurka loo sameeyey xubno ka mid ah qoysaska shaqa abuurka loo sameeyey qaarkood oo ay ka mid ahaayeen Leyla Axmed Muuse oo ka socotay gobolka Salal iyo Siraad Siciid Faarax oo ka socotay gobolka Badhan iyo xubno kale.
Waxaan kaleeto oo u mahad celinayaa wasaaradda kaayo isugu keentay Baran ilaa Saylac. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha u taagnaa hagidayada.
Oo anigu mar hore oo kale aan ka mid ahaa qoladii markii hore maalgashiga loo sameeyey ee uu guulaystay, mar labaadna maaragtay laygu soo sharfay. Waxaan leeyahay maaragtay qoladan naafada iyo qolyahan inkamkooda hooseeya dee maaragtay bulshada jilicsan intooda badan ee aan haysanin oo u baahnaa maalgashi ganacsigo in ganacsiga loo maalgeliyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay Marwe Shacni, isku duwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, xubin ka socotay hay'adda Save Children oo ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda arrimaha bulshada, iyo Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, oo qoysaska shaqa abuurkan loo sameeyey ugu baaqay in 3da sane ee ugu horeeya laga qaadi doonin wax cashuura.
Wasaaraddu waa wasaarad aan odhan karo waa wasaarad waa bulsho u nool, maadaama maanta ay wada joogaan Lawyacaddo ilaa Baran danyarteedii ay wada joogto.
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa oon ka codsan lahaa wasaaradda iyo madaxda dowladda, ganacsiga markaynu abuurayno waxa ugu horreysiinaa ee inoogu daran waxa weeyaan hantida uu qofku ganacsiga ku bilaabayo. Tii falilaahi alxamdu maanta bilowgeedii waa nagaa haynaa, laakiin iynaan ilaabin qofku marka uu suuqa galo dhibaatooyin badan oo suuqa gelitaankeeda ka hortaagan oo aan lacagtaa yaroon ahayn baa jira, ee inaan iyada taa lafteeda ka daba tagno oo wixii aynu ka qaban karnay inta uu qofku suuqa ku jiro oo uu la qabsanayo ganacsigiisa hana qaadayo aynu ku taageeri karnana inaynu ku taageerno wasaarad ahaan.
Annagu inta badan waxaanu mandate-keygu yahay bal in la abuuro inankii Save the Children ba halkan sheegay, in la sameeyo jawigii uu suurtagal ka ahaa maalgashigu ayaa annaga mas-uuliyaddeeda weyne ugu horeysa ay tahay, oo ugu horeyso siyaasadihii iyo xeerarkii maalgashiga ilaalinaysay. Waxaan idinku bishaareynayaa maalgashiga iyo shaqa abuurkaa la sameeyey 3da sano hore inuu xeerarkiinu ay dhigayaan inaan cashuur laydin weydiineyn. Maaliyaddu hadday idin weydiisaan ay imanaysa.
Intaasi ka bacdi faahfaahin dheeraada oo ku aadan barnaamijkan iyo sababta dadka shaqa abuurka loo sameynayo ay ugu bateen haweenku ayaa waxaa ka dibaax bixisay Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Markhaati baan idinka dhigayaa inay tahay miisaaniyaddii qaranka Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu tiriyo inay tahay meelaha ugu dhaqaalaha hooseeya inaanu ugu samayno shaqo abuur 55 qoys oo reer Somaliland.
Oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Shaqa abuurkani maaha waktigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waktigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waaniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqa abuur. Waxaad moodaa inay u badan yihiin dadka maalgashiga loo sameynaya haween. Sababta badisay waxa weeyaan qof kasta oo liita hooyada iyo walaasha uunbaa lagaga tagaa.
Ugu dambeyntii waxaa madashani ka hadlay, hadaladana soo afmeeray, si rasmiyana u daahfuray barnaamijkani lagu sameynayo shaqa abuurka qoysaskani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Awooddii wasaaradda iyo awooddii xukuumadda itaalkoodii hadday maaragtay si siman ugu qaybiyeen waxay hayeen, inay is yidhaahdaan haweenka oo ah, saa la sheegay, qoyska salkiisa, in meheradaha ay yaqaanaan, qof meheradaha hayena loo laga taageero inuu meherada sii wato, qof kale loo arkay inuu meherad wadi karana mid cusub loo yegleelo, labaduba ay yihiin arrin aada u muhiima runtii. Aada iyo aad baan ugu hambalyna wasaaradda runtii. Waxaan leeyahay dadka la maalgelinayna idinku inaad hawshaasi ku fara adeegtaan oo aad tallaabada kunka tallaabo waxay la yidhahdaa waxay ka bilaabantaa hal tallaabo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo kusoo kordhay wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland, taasoo ay maalgelinteeda ama hirgelinta dhismahani ay iska kaashadeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nimbaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Fartifi, Hargeysa.
Kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.